Qaar ka tirsan jaaliyadda ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika iyo sidoo kale ardada wax ka barata magaaladaasi ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku sheegeen inay ugu deeqeen library ama maktabad laga furi doono degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, markaasi buugaag loogu talagalay. Warkaasna waxaa nooga soo diray halkaasi Cabdikariin Mursal.
Qaar ka mid ah ardayda iyo jaaliyadda Galmudug ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Cape Town ayaa waxay kusoo bandhigeen buugaag ay ugu deeqeen maktabadda cusub ee lagu dhawaaqay in dhowaan laga furi doono degmada Guriceel. Buugaagtan oo noocyo kala duwan isugu jiray ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwa loogu talagalay in wax laga baro caruurta yaryar ee soo koraya. Cabdiraxmaan Caanamac oo ka tirsan jaaliyadda Galmudug ee magaalada Cape Town ayaa ka hadlay buugaagtan ay ugu deeqeen maktabadda laga hirgelin doono degmada Guriceel.
Waddan jaaliyadiisaa dhisto, mana aha oo keliya inaad ku dhistid siyaasadda. Meel qashin laga qaado u baahan yahay, cunug in wax la bara u baahanaa meesha joogo, iskuul in la dayactira u baahanaa joogo. Waxaasoo dhan waa wixii jaaliyaddu ay qaba lahayd. Marka waxaan annagoo ah jaaliyadda Galmudug ee Cape Town, Koonfur Afrika, u diraynaa buugaagtan dhiirigelinta ah oo ay isticmaali doonaan ilmaha caruurta yaryar ee ah kuwa markaas far baranaya, si ay uga caawiyaan habka farbarashada iyo qalinqabashada iyo akhrintaba. Intaasay ka kooban yihiin buugaagtan. Qeyb ka mida buugaagta waa kuwa hortiina yaalla, qeybta gebi ahaanna waxaa loo diri doonaa, haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya.
Maxamuud Guutaale oo ka mid ah dadkii kulankaasi ka hadlay ayaa jaaliyadda Galmudug ugu baaqay inay ku daydaan ardayda iyo jaaliyadda Galmudug ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo isku xilqaamay inay buugaagtan ugu deeqaan dhallaanka Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug.
Waxaan rabnaa in jaaliyadda Galmudug ee daafaha caalamka ku nool ay ku dayato arrintaa. Maanta Soomaaliya gobol gobol bay noqotay, cid walibana waxaa lagula xisaabtamaya meeshay joogto ayaa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan rabnaa reer Galmudug inaan isbeddel samayno, isbeddelkaasoo naloo kaga daydo. Waxay ka bilaabatay Cape Town, in lagu daydana waa rajeynayaa.
Buugaagtan ay ku deeqeen ardayda iyo jaaliyadda Galmudug ee magaalada Cape Town ayaa qayb ka noqonaya buugaagta lagu bilaabayo maktabadda cusub ee la sheegay in dhowaan laga furi doono degmada Guriceel. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.